Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulashada wararku aad ugu barateen wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waa 11-ka bisha Nofembar 2021. Qodobada iminkadana daawan doontaana waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo shako cusub geliyay doorashada Soomaaliya. Haddaba muxuu ku sababeeyey? Muuqaalkan ayaan idinku faahfaahin doonaa. Hub ka yimid Iiraan oo la shaaciyey in uu kusoo qulqulayo Soomaaliya. Yay tahay cidda horseedaysa in hubkan uu waddankeena soo galo? Ujeedada gaarka ee laga leeyahay ayaan muuqaalkan idinku faahfaahin doonaa. Xildhibaan Zakariye oo soo jeediyey tala ay Soomaalida uga faa-iidi karto burburka Itoobiya. Midooda Murashaxiinta iyo sidoo kale Midowga Afrika oo kulan xasaasi ah wada yeeshay, dhowr qodobna ka wada hadla ayaan idiin faahfaahin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtayna sii sheergaray muuqaalkan si daawadayaal kale u gaaro igu bogtaan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Wacanaynu ku bilowna wararkeena. Hub ay Iiraan u qeybisay Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si sharci darro ah looga gudbinayaa gacanka Cadan, ayada oo la geenayo Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu sheegay daraasaday soo saartay hay-ad caalami ah oo fadhigeedu yahay Geneva. Hay-adda GI ee la dagaalanta dembiyada caalamiga ah ee abaabulan ayaa sheegtay in daraasadeeda saldhig looga dhigay in ka badan 400 oo hub oo laga diiwaangeliyey 13 goob oo ka mid ah Soomaaliya muddo 8 bil ah, iyo kuwo laga qabtay 13 doon oo ay qabteen ciidamada ilaaliya xeebaha Soomaaliya. Waa daraasadii ugu horreysay oo iftiimisay xaddiga hubka sida sharci darrada ah uga gudbay Yemen ee la geeyay Soomaaliya. Hub asalkiisa kasoo jeeda ganacsiga hubka ee Iiraan iyo Yemen ayaa la geliyaa Soomaaliya, ayay tiri daraasadda oo la daabacay. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo afhayeenka Xuutiyiinta ayaa labaduba diiday inay ka jawaabaan daraasadda. Afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha kama aanay jawaabin codsi falcelin oo loo diray. Daraasadda ayaa intaasi ku dartay in baarayaashay awoodi waayeen inay diiwaangeliyaan magacyada dadka hubka iibiya iyo kuwa soo iibsaday. Hase yeeshee waxaa jira astaamo cad oo muujinaya in hubka ay qaybisay dowladda Iiraan, ayada oo taxanayaasha lambar ee hubka ay muujinayaan inay yihiin kuwa ka yimid Iiraan. Waxaa sidoo kale jira in xogta laga helay nidaamyada satellite-ka ee maraakiibta la qabtay iyo sirdoonka bani-aadamka ee kooxaha wax tahriibiya ay intuba la xiriiraan Tehraan. Mid ka mid a doomaha hubka sida oo ay qabteen ciidamada badda Mareykanka ayaa laga soo helay xogta safarka markabka oo muujisay inuu ka yimid Iiraan soona maray koonfurta Yemen oo uu tagay Soomaaliya. Daraasadda ayaa sheegtay in hubka uu u gacan galay shabakado ganacsi sharci darro ah ka wada Soomaaliya, kuwaasi oo macaamiishooda ay ku jiraan kooxo ishubeynaya ka hor doorashada Soomaaliya, maleeshiyo beeleediyo iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Weli wararka janalka xulashada wararka eed la socotaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki cusub geliyay doorashada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Murashaxiinta Shariif Sheekh Axmed ayaa walaac horleh ka muujiyey qabashada doorashada dalka oo cagajiid badan ka muuqdo. Sheekh Shariif ayaa sheegay in si rasmi ah loo ogeyn xilliga ay bilaabanayaan doorashooyinka iyo xilliga ay soo idlaanayaan, midaasi oo hubanti la-aan dalka halis gelin kartaa. Lama ilaalan waqtigii doorashooyinka, taasi oo mugdi gelinaysa meesha wax u socdaan iyo meesha ay ku dhammaan karaan. Waxaan wada ognahay dhibaatada dalka ka jirta dhaqaale ahaan, amni iyo bulsho ahaan, dhibaatooyinka ka jira. Waxaasoo dhan waxaa fure u ah doorasho xor iyo xalaal ah oo cad waqtiga ay dhacayso. Sidoo kale wuxuu sheegay in mas-uuliyadda qabsoomida doorashooyinka ay saaran tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo guddiyada doorashooyinka labada heer oo ayaga gacanta ku haya habsamay socodka doorashooyinka. Waxuu carabka ku adkeeyey in si dhaqso leh loo qabto doorashooyinka dhiman oo muddo dib u dhac badan ku yimid, islamarkaana lagama maarmaan tahay inay u dhacdo hanaan lagu kalsoonaan karo. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in markastoo lagu sii dheeraado xaaladda kala guurka ah.
Inay fursad siin karto kooxaha argagixisada oo ka faa'iideysanaya hubanti la-aanta doorashada. Dhanka kale, Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa la shiray Guddiga Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika oo xubno ka tirsan ay maalin ka hor soo gaareen gudaha magaalada Muqdisho si ay dowladda Soomaaliya ugu qanciyaan in howlgalka AMISOM lagu soo kordhiyo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, taasoo dowladda Soomaaliya ay aada u diidan tahay. Golaha ayaa guddigaasi kala hadlay saddex qodob, waxayna u gudbiyeen warqad ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan dooda ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika, sida uu sheegay Ridwaan Xirsi Maxamed oo Golaha Midowga Murashaxiinta u hadlay. Golaha waxaa shirkaasi ku casuumay guddiga ka socda Midowga Afrika ee ku sugan Muqdisho, waxaana looga hadlay saddex qodob oo kale ah amniga, siyaasadda iyo sidoo kale doorashooyinka ka socda dalka oo dib u dhac baahsan wajahaya. Kulankii aan la yeelanay guddiga AU-da waxaa aada looga dooday qorshaha ay wataan oo ah in wax laga bedelo howlgalka AMISOM oo lagu soo kordhiyo ciidamo ka socda UN-ka. Arrintaasi si qoto dheer ayaan u faaqidnay. Waxaan u sheegnay in qorshaha ay wataan uusan suuragal ka ahayn dalkeenna. Waxaan u sheegnay in Soomaaliya aysan aqbalayn in lagu celiyo Chapter 7, ayuu yiri Ridwaan Xirsi Maxamed oo u hadlay Midowda Murashaxiinta. Sidoo kale waxauu sheegay in dib u dhaca doorashooyinka dalka ay kala hadleen guddigaasi. Afhayeenkan u hadlay Midowda Murashaxiinta sidoo kale waxa uu sheegay in guddigaasi ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ay kala hadleen xaaladda ammaan ee dalka, islamarkaana ay la wadaageen walaacooda ku aadan in kooxaha kasoo horjeeda dowladnimada ay qabsanayaan dhul hor leh oo aan horey gacantooda ugu jirin. Waxaan ugu baaqnay Midowda Afrika inay ciidanka Soomaaliyeed ku taageeraan hanaashada amniga qaranka. Waxaan sidoo kale guddiga u gudbinay warqad uu ku cad yahay mowqifka Golaha Midowga Murashaxiinta ee aan ka taaganay arrimaha aan soo xusay, waxayna naga ballanqaadeen inay sii socon doonaan wadahadalada aan ka yeelanayno arrimahan taagan, ayuu yidhi Ridwaan Xirsi oo u hadlay Golaha Midowga Murashaxiinta. Ugu dambeyn, Xildhibaan Zakariya ayaa soo jeediyey tolo ay Soomaalida ugu faa-iidi karto burburka Itoobiya. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud oo ka hadlaya xaaladda cakiran ee dalka Itoobiya ayaa sharaxaad ka bixiyey khataraha iyo fursadaha Soomaaliya kasoo wajihi kara dadka Itoobiyaanka ah haddii dalkooda burburo, isagoo sheegay in talooyin muhiim ah uu u gudbiyey Madaxweynaha Farmaajo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wuxuuna sheegay in haddii Itoobiya ay burburto ay fursad badan ka heli karto ummadda Soomaaliyeed oo haatan wajahaysa kala qoqobnaan aada u baahsan. Zakariya Xaaji waxa uu soo jeediyey in shanta Soomaaliyeed haddii ay iska kaashadaan khataraha ka imaan kara ummadda Itoobiyaanka ah ee qaranjabka ay wajahaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay sida khubaradaasi looga soo dhex xuli karo ummadda Soomaaliyeed ee degta Geeska Afrika. Waxa uu kaloo sheegay in faa-iido badan ay Soomaaliya ugu imaan karto burburka Itoobiya, maadaama uu dalkaasi yahay cadowga Soomaaliya. Xildhibaanka iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka dalbaday in arrintan uu hogaamiyo oo isaga u aruuriyo khubro Soomaaliyeed oo heli kara xalka khatarta iyo faa-iidada nooga soo wajahan burburka waddanka Itoobiya. Xildhibaan Zakariya waxa uu qabaa in Soomaalidu midoobi karto kadib burburka Itoobiya. Waxaan ogaan doonaa inaan isku doon saaranahay oo fursadda iyo khataraha aan wada leenahay. Waxyaabo badan oo hadda Soomaalidu isku haysato kor ayaa looga bixi lahaa haddii ummadda khatar wada dareento. Wixii dhex yiilay waa ilaabaysaa. Marka faa-iidooyin aan toos ahayn, laakiin faa-iidooyin waaweyn ah ayaan ka heli karnaa burburka Itoobiya, ayuu yidhi Xildhibaan Zakariya Xaaji. Hagaag daawadayaal, halkaan ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka. Daawashadiina wacan ood ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.